Wararka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe ayaa la soo warinayaa in saaka dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka isku garaba deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeysay gudaha u soo gashay bariga Shabeelle Dhexe, iyadoo saakay ciidankii ugu badnaay ee xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaanada dhaca bariga Shabeelle Dhexe. Saacadii lasoo dhaafay, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ciidanka ugu badnaa geeyey gobolka Shabeelle Dhexe, kaasoo loo geeyey inay ka sifeeyaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gudaha u soo gashay maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garaba ayaa saaka roonda ka bilaabay deegaanada dhaca bariga Shabeelle Dhexe sida deegaanka Bursho Shiikh, Ado'uul, Geelgub iyo waxay howlgal ka bilaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab iyo deegaan ay qabsadeen shalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Jucaa ayaa howlgalka ka socaya saaka, taasoo lagu xaqiijinayo amniga guud ee bariga Shabeelle Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa aroortii hore howlgalkii ugu adkaa ku qaadeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo weli ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay rundaynayaan deegaanada degmooyin dhaca bariga Shabeelle Dhexe, taa ay ku baadigoobayaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee si dhuumaaleysi ku soo gashay bariga Shabeelle Dhexe.